Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Dalnuur Construction and Contract Company. Dalnuur waxay inii haysaa guri iib ah oo ka kooban shan qol, saddex suuli iyo barkad biyood. Gurigan wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 20 14, qiimihiisu waa $70,000. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Halgan, magaalada Garowe. Wuxuu u dhow yahay jidka Spaghetti. Gudubna gudaha guriga. Halkan waa deerkii, qolkan waa qolkii ira banaanka ahaa ee guriga. Gurigan wuxuu leeyahay barandadaas aadka u quruxda badan. Isla eegno gurigan waxaa ku wareegsan deyr. Ilaan la soo wareegna deyrkiisa intaanu gudaha qolalka aan u gelin. Deyrkan aadka seefka oo ah quruxda badan buu leeyahay. Halka gadaal waxaa ku taala suuli baa ku yaala. Walaan soo eegna asagana. Halkan inoo fura suuligaas, biyihiisii iyo wixiisii u dhammaystiran yihiin. La wareegna deyrka dhankiisa kale. Waa kan, waana kan kaas. Halkaas oo albaabkii weyn uga aadan yahay meesha ka nimaano iyo suuligii dhankiisa kaas. Balan hore u soconno. Albaabkan waa albaabka jikada. Jikadu waxay leedahay laba albaab, albaab gudaha u furan iyo albaabkan deyrka usoo furan. Waa kan ina mariya. Albaabkan waa albaabkii fadhiga, albaabkan waa albaabka guriga. Bal gudaha aan u gallo, qolka fadhiga aan ka bilowno. Waa kan qolkii fadhiga, qolka aadka u diyaarsan weeye oo weyn oo quruxda badan. Decorationkaas wuxuu leeyahay diyaarsan, midabada kala duwan leh. Halkaas albaabkaas albaabkii barandada u furnaa. Bal qolka xiga aan u laabano. Waa kan qolkaas isna aadka u quruxda badan. Aan u gudubno qolkii master roomka. Waa kan suuligiisii, suuligii qolka master roomka wey, waa suuli diyaarsan, muraayadiisa wata. Waa suuli qurux badan weye. Waa kan qolkii master roomka. Waa qolka aadka u quruxda badan weye. Waa kan qolkii shanaadna, waa kan qolka aadka u quruxda badan weye, asna qol aad u weyn oo laba daaqadood le weye. Suuligii saddexaad asagana waa kan, suuli kaloo aad u weyn oo qurux badan weye, suuli diyaarsan, meesha dhan u dhammaystiran yihiin. Bal aan u gudubno jikadii, isla aragno jikada iyo quruxdeeda. Jikada aadka u weyn oo diyaarsan weeye, khaanadaheeda iyo qalabkeeda waxay dhan ku rakiban yihiin. Jika VIP ah weye, VIP aad u qurux badan. Ka albaabkii dhanka deyrka u furnaa waa kaas, albaabkii kalena waa kan oo gudaha u furnaa. Masha Allah, aad bay u qurux badan tahay, waa jiko diyaarsan. Haddii aan ka baxno, aan wajahada hore oo guriga isla aragno. Waa kan halkaas waxaa ku taala baraakadii. Waa kan barandadii, waa tan barandada aadka u quruxda badan weeye. Markaa deyrkii guriga, guri diyaarsan oo aad u diyaarsan weeye, meel dhirta lagu beerto macaa leeyahay. Waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii faahfaahina kala soo xiriira nambaraha shaashada ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.